Safarka ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya uu galabta ku aaday magaalada Bahardaar ee caasimada deegaanka Axmarada waa safar cibaado, waxaana ku weheliyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar, oo isagu ay xarun hoy iyo weliba jiif ay u tahay caasimada Bahardaar ee deegaanka Axmaarada.
Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel bood joogtaan iyo si walba israg maqalkan idiin soo gaadhay, kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo shalay un gaadhay magaalada Addis Ababa ayaa galabnimadii maanta u ambabaxay xarunta duldegaanka Axmaarada ee Bahardaar, halkaasi oo ay ku qabsadeen dagaalo xoogan oo u dhexeeya ciidamada duldegaanka Axmaarada iyo weliba sidoo kale ururka TPLF. Haddaba ra-iisul wasaaraha safarkiisa muxuu ku qotomaa? Wararkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa. Dhanka kale, barnaamijkan waxaa qayb ka noqon doona wararka la xidhiidha dagaaladii dalka Itoobiya iyo weliba goobaha ay ku dambeeyeen, iyadoo weliba xooga TPLF iyo dowladda federaalka ee Itoobiya la filayey inay wadahadallo ku dhex maraan wadanka Koonfur Afrika. Haddaba wadahadaladaasi xagey ku dambeeyeen? Dhanka kale, dagaaladii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeto guulaha dhinacyadu ay kala sheeganayaan ayaan inala wadaagi doonaa. Guud ahaan qodobadaasi weliba kuwo kaloo faahfaahsan ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Barnaamijka waxaa igu heliya saaxiibka Santaag oo isha ku hayay wararkaasi iyo weliba warar kale oo xiise leh. Santaag, soo dhawow. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo shalay un gaadhay wadanka Itoobiya ayaa galabta u ambabaxay magaalada Bahardaar ee xarunta dowladdeegaanka Axmaarada, halkaasi oo ay ka socdaan dagaalo xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladdeegaanka Axmaarada, ciidamada militariga iyo weliba ururka TPLF oo iyagu dagaalo xoogan ka wada deegaanka Axmaarada. Si kastaba, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre sababta uu halkaasi u aaday iyo weliba su-aalo kale oo dhowra waxaan ka weydiin doonaa saaxiibkii Santaag. Santaag, ra-iisul wasaaruhu shalay ayuu gaadhay magaalada Addis Ababa, halkaasina waxaa la filayey inuu safar kaga sii aadi doono deegaanka Soomaalida. Bal maxay tahay safarkan uu ku aaday furimaha hore ee dagaalka ee dalka Itoobiya dagaalada ka socdaan?
Horta waxaan u malaynaya wacano wuu soo cibaadaysanayaa, sababtoo ah madaxda Soomaalidu nin walba oo la doorto wuxuu gaarayaa magaalada Bahardaar ee caasimadeeda Axmaarada. Axmaaraduna sidaad ogtahay waxay isku taqaanaa inay tahay iyadu boqortooyo, islamarkaana Africa ay ka dambeysay guulihii iyo sidoo kaleeto in ay gumaystayaashii ay ka korkacaan. Wadanka Itoobiyana gumaysi asagoo weligiisii muusa gelin, waxaana soo xukumi jiray Xabashida ayaa xukumi jirtay, oo micnaheedu ay tahay Axmaarada ayaa soo xukumi jirtay markii laga reebo 30kii sane ee ugu dambeysay. 12kii boqortooyo ee Etoobiya ay soo martay, sagaal ka mida waxay ahaayeen Axmaaro ayay ahaayeen, saddex ayaan ahayn Amxaaro, oo weliba mid ka mida saddexdaasi riyaabte ayaa loo hayo. Waxay dhahaan Axmaarada ayaa dhinac waa half caste bay dhahaan. Dhinaca kaleeto, xorriyaddii ay qaadatay dalka Kenya iyo wadamada qaarkood fara badan ay qaateen oo Afrikaan ay qaateen, waxaa qeyb weyn ka ahayd dowladda Etoobiya, boqortooyinkii markaasi xukumahayay ayaa qeyb ka ahaayeen. Marka waxay isku aaminsan yihiin inay yihiin Africa iyo weliba goobtii cibaadada ugu muhiimsanayd in deegaanka Axmaarada ay yihiin. Dhinaca Etoobiya marka la eego, madax walba oo soo mara, hadduu yahay Muslim iyo hadduu yahay gaalba, waa inuu horta Bahardaar uu tago, oo weliba Bahardaar mehe, Lalibela meel agteeda waa in la geeyo oo boqortooyooyinkii iyo ay kasoo baxayeen loogu soo duceeyo. Marka ra-iisul wasaaruhu inuu soo ducaysan baan horta u maleeyey. Kolley haddee Bahardaar waxaan sognahay dagaalo xoogan baa ka socda. Amxaaro way jabtay labadii sane ee ugu dambeysay, dagaalo ayaa lagu hayay. TPLF ayaa inta afarta gaar ka waratay isku celiyay ay ka baxday. Dhinacan Oromiyo waxaa ka cunaya Benishangul Gumuz baa ka cunaya, ciidamada jabhadda Ola iyo weliba Shiina Onag oo ayagana laba kala kooxood oo inkaaran oo Oromada xaggooda laga asaasay baa bafta ku haya. Meel marka u fayow ma jirto, meydadkiibaa si loo kala qaado deegaanka Axmaarada laleeyahay. Sidaad og tahayba, magaalada Gondar, Lalibela, Adi Arkay iyo dhammaanba magaalada la yidhaahdo Dhese iyo Dhazai iyo magaalooyinkaasoo dhan waaweyn, korkooda ma mari kartid baa duleedkooda qarmuunka iyo meydka iyo waxa isku soo urayaad yaabaysaa. Marka ra-iisul wasaaruhu sabab uu aaday oo hadda aanu dhihi karo maanta ganacsina laga soo faa'iidi mahayo, aqoonna laga soo faa'iidi mahayo, waddanku waa dhammaanaya, madaxdoodii ayaa la laynaya, taliyaashii ugu sarreeyey Axmaarada boolista iyo weliba maleeshiyaadkooda iyo weliba ciidanka New Booliska Bahardaar iyo habeenadood lagu wada togto wada goydo. Saddex habeenood isku xigta waxaa la togtay toddoba sargaal baa la togtay oo ugu sarreeyey ayaa lagu togtay. Dhinacan kaleeto duqeydii magaalada ee xukumaya waa la toogtay. Marka maanta wax laga soo faa'iidayo nin mas-uula Soomaaliyeed oo waddan ka socda intuu Bahardaar maanta tago uu wax ka soo faa'iidayo, ama aqoon kororsi ama isweydaarsi ganacsi ama laga faa'iidayay horta aanu garan mahayo. Marka cibaadu u tegay baan filayaa, balse ra-iisul wasaaruhu nin cibaado badan oo wanaagsan buu ahaaye. Aragtida meeshaasi iyo tegista halkaasi, safarkaasi.
Waxaan dhihi karaa waa safar la khalday baan dhihi karaa. Ra-iisul wasaaruhu waxaa laga sugayey magaalada Jigjiga oo nabadgelyaha oo shacabkiisa iyo dadkiisu ay degan yihiin inuu maanta ka degaa la sugahayey. In marka uu ka hormarinayo Axmaaro oo jabtay oo la burburiyey oo la dhameeyey oo TPLF iyo Oromo ay qaybsadeen oo maanta midadkoodii xabaalan la oo dhulkooda difaacan la oo habeen aan ku baryeynin nabadgelyo ugu barya oo 500,000 ay ka qaxeen oo deegaankiiba cidlaa, inuu ra-iisul wasaarihii lagu hogaamiyo Waa maritaan hamaabin iyo waxaan dhihi karaa wax lagu khasbay ama dhinac Axmaarada xoogaa wajaaf wax la yidhahdaa jira, way ku yar fiicnayd inay saa u yar qabteen oo ay meesha ku hogaamiyeen umaan fili karaa.
Waa khalad. Aad iyo aad. Daawadayaal, haddii aynu eegno dagaaladii ugu dambeeyey dalka Etoobiya ka socdayna, inta badan dagaaladu haatan waxay ka socdaan xuduudda deegaanka Tigreega iyo weliba dalka Eritrea, halkaasi oo dagaalo xoogan ay ku dhex marayaan jabhadda ururka TPLF iyo weliba ciidamada huwanta ee halkaasi ku sugan. Dhanka kalena, inta badan furimihii deegaanka Axmaarada TPLF waa iskaga baxeen, halka dowladda federaalka Itoobiyana ay duqaymihii ku wado magaalooyinka waaweyn Adarkay iyo weliba sidoo kale Adigrat iyo sidoo kaleeto magaalada Makale, oo iyada laftirkeeda isbuucyadii ugu dambeysayba ay hareeyeen madaafiic iyo weliba sidoo kale diyaaradaha droniska ee dalka Etoobiya. Guud ahaan qodobadaasi ayaa warkeena u dambeeyey. Intaan kan xiga ku kulmi doono, waxaan idinka tegay sidaas iyo ammaane Allah.
Wuxuu waa wixii dafiiray waa hore diiday nabigii, allahuma salli wasalim wabaarik caleyh. Waa wixii dariiqii alliyo diinta caasiyey ee dib u soo noqdo yaan kufrigan da'walaala yeelan. Damiir yeesha duulyahow hurdaa ima raadsha. Dabka qaata diintayna fari inaan dagaalaaye. La diiriraa ninkii gaaldilaa dogsay akharaae. Dulliga iyo ceebtaan qabnee doodka naga saaran. Kuwii diidayee dhabuu dafirayee jannada doontay. Daaraha firdowsaad kuwuu deeqla uu yaboohay. Ayagoo difaac galay kuwuu diirad luuhu boobay. Dadku kala wanaagsanee raggay qalatay daanyeertu. Kolla mawd ma da'yeen hadday nolosha doonaane. Kolla da'yeen hadday nolosha doonaane. Shamay markay dubatay baaruudu. Kuwa noo dambeeyiyo rasaas dihin haddaan keenno. Waroo dumar ku dhaydiyo biyaha uu ku dabaqaado. Culimada cilmiga daalacanee diinta baranaysa. Dar Ilaahayow qudha hadday daawanaagu taaran. Deeqdiiyo haddaad noo hurtaan dunyadii iyo maalka. Dalka muusan haysteen Tigree aan dadba ahayne. Wanamaa dullaysteen wixii daafusha lahaaye. Waroonamaa dullaysteen wixii daafusha lahaaye. Idinkaan dad khayr laba ahayn oon dawaal ahayne. Idinkaan damiir ficil lahayn oon danqaani hayne. Idinkaan danaynayn dad jira waxuusan daysteene. Dabka qaata diintayna fari inaan dagaalaaye. La diriiraa ninkii gaaldilaa dogsaya kharaaye. Dembi maaha maansadu haddii daacad loo tirine. Dembi maaha maansadu markii daacad loo tirine. Haddaan la isku diimayn markaan dawga jeera sheegno. War bal dayaa dalkii aan lahayn waa kan dayacan. War bal dayaa dalkii aan lahayn waa kan dayacane. War bal dayaa dadkeennii la waa inuu daneeyaaye. War bal dayaa kufrigii soo dilay daba ordayaane. War bal dayaa walaysii dugsanii daba qadisiiye. War bal dayaa wixii daashaday dagashanayaane. War bal dayaa wixii daashaday dagashanayaane. War bal dayaa dabayluhu kolay wayga diigayaane. War bal dayaa dayaa laygu odhan duulkan baabaaye.
Warbaldayaa dangan maanta ahay dacasnay dheere. Warbaldayaanay dabguran dalla curyaduye. Warbaldayaanay dabguran dalla curyaduye. Warbaldayaa dadow ceebtu way dabaa ordaysaaye. Warbaldayaa dambaab lama hadlee dumar ku imowye. Warbaldayaa hablihii doonana duufsay cadowgiiye. Warbaldayaa hablihii doonana duufsay cadowgiiye. Warbaldayaa dalkaygu hodanayaan dib jiirayaaye. Warbaldayaanoo doog fadhiya ayaan diracsaday. Allaydhehe sidan doorka nahay waa diciifnimoe. Dulliga wax qaataa ma jiro maanta dunidiye. Darxumooyinkan laasinu darisku falayne. Damiir yeesha duulyahow hurdaa oo dadnima raadsha. Dabka qaata diintayna fari inaan dagaalaaye. La diiriraa ninkii gaaldilaa dogsay akharaaye.